Maxamed Siyaad Bare wuxuu yidhi Majeerta waa weriiri bi weriiri waxaa la yidhahaa ina waxaan idhaha dhuxunkureeb hadduu guntiga kuu galo koo meel buu kaa qaniini, koo meel buu kaa qaniini. Wariiriga annaga macawista ku dili doona insha Allahu tacala haddaanay joogsan. Hablaheeni yaryaraabaa looga heesiya Xamar, kuwaa Xamar tale yaryarna Facebooka ku caaya. Waa khaa'imiin, waa dulli, waa waxaa dalkoodii iyo dadkii dadkooda gale u tegey. Waa inaynu Facebooka ka dhignaa fidmo dad uriya oo xumaaday oo inaga xumaaday ka sheeg walaalayaal.
Dalkii oo dhan waxaa ka socota war Farmaajo ii geey wax la yidhaahdo.
Waxaa soo dhacay.
Ii kaada haddi.
Waxaas dhacay.
Ii kaada haddi.
Faysal iigay maad maqal. Duba protest vote buu helay, moogtahay, oo niman la nacay oo dhul iyo cidba laga dhacay iyo ku xumee isku xumee ayaa horta keentay.
Waa garta.
Laakiin waa nin badweyn ku jira, waa nin foreigner. Soomaalida kale dadka aan xilkeen waxaan bilaafiisa ku yimaadeen, laakiin nin xil haya oo siyaasi marka la arkay kuwa Berbera iska dhex socda amba Hargeysa, de waxa weeye nin kristaan oo kale diintii fidinaya. Ma ogaanaysaa imika nin kristaan diin fidiyo, ma diin Soomaali weyn miyuu fidinaya oo dadka naga waalaya? De marka waana qabanaaba wey.
Waxaa jirtay in nin wariye ah dhinacana musaacadada ka shaqeeya oo ina Coldoon uu Muqdisho ka yimid, mar alla markuu ka soo degay Hargeysa waa la xiray.
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan toogan.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu haddaan ahay marka dowladda jilicsan tahay.
Muxuu sameeyey isagu? Muqdisho tegey, wuxuu ka sheekeeyey wixii dhacay.
Ma ninka Farmaajo u heesay ee heesta amaanta u qaaday.
Haye. Laakiin aawo dimuqraadiyaddii?
Security wixii khatar ku haya waan xidhina. De kolba waad ogtiino mid NGO yar haysan jiray oo kolba ka dhigan madaxweyne inta meel laga soo qaado. Ninkan la yidhaaho Khayre isaga cidmay dooran, wuxuu leeyahay walaa doortay Soomaali ay doortay, Soomaali doortay waayo reerkoodan xitaa aan dooranay waa la magacaabay. Magaa madaxweyne Farmaajo insha Allahu tacaala ka wada xidhiidhinaa. Ya dadkii wax xukumi jira ma ogtahay? Anuu ninkan cawslaa hadalkiisa ku qaadan mayna cawska iibin jiray kuwa waanu isaganu eegina. Muxuu awood ugu leeyahay ka yare magaranaysaa NGO ka shaqayn jiray, Norwegian Refugees Councilka shalay ka shaqeyn halkan nala joogay. Waa daayeer wey, daayeer wey, aan kursi aanu qalmin la saaray. Etoobiya dadkeena waa lagu dhibaa, waa lagu humiliate gareeyaa, dumarkeena u badan yihin dad ka wada. Waan kala hadlay maalin safiirka Etoobiya, laakiin weli abuse u socdaa. Waxaa weeye dowladda Etoobiya ayaa xuduudda ka mas-uula, federal governmentka. Markaad ka tarawdid Tog Wajaale, waxaa baasaboorka iyo dukumentka iyo dowladda federaalka. Laakiin waxa weeye Kililka Shanaad askar yaryaroo layiri isku dhaxay Liyu Boolisiya oo isku wada reera oo isku jira, magaranaysaa checkpointoodu isku jira, maxaan odhan karaa, 5 5 kilomitr ayaa dadkeena dhiba oo reer qura ka tirsan. Inaa amarka reer quri ku atumo, ku tunto oo dadka kale ku abuse garayo wax la ogolaan karaya maa. Dowladda Etoobiya waxaan sheegaynaa inay arrintaasi ay ka dhicin karto in qabailku isdilaan, laannu qabiilna qabiil ma xukumi karo. No reer reer xukumi karo dowladdu inuu shaar u gaashado. Tii Maxamed Siyaad Bare ayaa lagu arkay, wixii ka raacay waadi ogeedeen. Waa lagu yaqaanaa madaxda Soomaaliya inay mar kastaba gacanta wax siisa ay qaniinaan, waa caado ay yaqaanaan. Tii bay ku celiyeen, mumay kala hadhin. Dalka Imaaraadka oo ahaa dalka qura ee Carbeed ee inoo furay khadka markii dowladdii Siyaad Bare burburtay ee Soomaali isku qasantay, baasaboorka ogolaaday, baacmisharigeeni furay oo maanta ad arkaysa inta baacmisharagaa joogta, dekadahiina camiray, haddana macaawino ugu daray Soomaaliya in saa loo galana oo dadka iyagoo dowlad ahayn waxaasoo lacaga siiseen, waxaasoo tababara siiseen, maanta taa idinku abaalgudayna waan ka xunnahay, lama qaybsano. Marka waanu raalaamid ka nahay, ceebtaasna waa ceeb ku kooban Soomaaliya. Horta horaan u sheego, waxaan idhi qofkan waxba ahayn baynu ka dhignay hero. Inanta yar iska muraaqootay qabla xabxabka ah in horta laga dhigo hero maaha.
Mad aragta weli inan yaroo reexamar oo inoo ooyeysa oo tiri Soomaaliya waa la laayo ooyeysa maaragta? Maxaa inaga wixiina ka dhigay bilaa micnaa? Idiguna dhalinyartii bilaa micnaa joojiya. Dowladduna waxa dee inay qof bilaa micno oo caqli yar inay wax weyn ka dhigto oo sharfto xarig xarig maba istaalaan. Hadday Xamar jeceshay dee ha joogto, maxay naga soo doonaysaa? Xasan Sheekh dalkeennii waa u qaybiyey. Innaga waxaa uu inaga dhigay dowlad goboleedka lixaad ee Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland isku daray. Wixii guddiga waxaan sameeyey doorasho 22 xubnood ka kooban. Laba xubnood wixii waa Somaliland, laba xubnood wixii waa Puntland, way ku jiraan Sool iyo Sanaag. Ilaah baan isku daalay ma nacaskaas, ilaah baan ku daalay doonaya dal hagaajiyo. Xasan Sheekh oo aabbihii talin jiray oo awgii shilin jiray oo si qalada u furay meesha ayaa maanta kule Sool iyo Sanaag. Laa ilaah baan ku dhaarsay. Waxaan talin jirin maku talaya, waxaan la arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jiray markabka uu keeno inaad uu laayo ee sibirka ayay isku dili jireen awooyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya. Saa madaxweyne laga dhigay maanta. Su waxaa ku hadlay, ilaah baan ku dhaaray. Wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonto insha Allahu tacaala. Kan yara meesha qaynay kala waxaan audit Habar Gidir, waa Habar Gidir meel cayre.
Waa kii kaas.
Kan lahaa dowladda u hadlay, anu dowladdu hadlay garan maaye.
Ma ninka ka hadlayey Soomaaliya ee yidhi waxaan ahay hantidhowraha guud ee qaranka?
Nuur Faarax baa la yidhahaa, towtowli ha. Kaasna iyagaa u yeedhay kuwani. Marka adu isku qaylisid cid kastaba uu ku sheegan doonta. Markaa kaasi intuu ka talinayo Berbera gurigiisa ka taliyo, waa reer Mudugo. Waad aragtay Dhuusameelad waxaa haysta Sunna Jamaaca, Cadaadla waxaa jira dowlad goboleedka sheegaysa, waxaa joogta koonfurta Puntland baa haysata, meel ma haysto, TC baa ma haysan kasoo Berber ka talinaya. Markaa waa dadka ugu caqli xun ee tuule qura ka sameyn waayey. Marka Soomaaliya kala baxbaxday, tuulo ay leeyihiin ka sameyn waayey maamul ayaa Berbera ka talinaya. Waan maqlayay kii magaalada ra-iisul wasaaraha laga dhigay, laisku haystay corruptionkiisa adduunka ka sheekeynayay, wuxuu ku hadlayay kuwa caqli uma koro in lala yoogto maaha. Shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyagu hoogooda waxa weye horumarkeena, laakiin loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door sii wada hadlayaan oonay maskaxdooda korin isku si un alaana walaalayaashay war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland Soomaaliya ma midayn kara, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waree Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaadaa markaa soconaya Somaliland waa war walaalinmani, waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Ma waxaad aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya oo la haysa maamul hayga tegin, waan kaa tagnay. Haddee taada qabsan ha noqon islaantii xaabada qaadi weyday tee tan igu soo dar, taada hagaajisan.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe.